Laga bilaabo saacadda waxaan caddaynayaa inaan iska casilo xubintaa. Maanta laga bilaabana aan ahay xubin ka tirsan xisbiga Waddani.
Waxaan si rasmiya maanta halkan ugaga dhawaaqayaa inaan ku soo biiray xisbiga Waddani. Ikhtiyaari, cidna i qasbin, cidina aynan igu riixin, aan doortay.
Tala badan markaannu yeelannay asxaabtayadii in laga bilaabo maanta aanu ku biirno kana mid noqonno, si buuxda u galno.
Uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ka warqabtaan inay siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankani lahaa ay gaadhsiisay halkii ugu sarraysay abid gaadho.
Xisbiga Waddani dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland wuxuu u arkaa inay yihiin muwaadiniin leh xuquuq siman.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeennada oo ay nagala joogaan Waabeeye iyo wasiirkii hore wasaaradda biyaha, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirrada leh, wasiir ku-xigeennada leh, agaasimayaasha guud leh, guddoomiyaasha hay'adaha leh, ganacsatada leh, xubnaha golihii dhexe xisbigii Kulmiye leh, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf aad iyo aad u weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno mudan ka tirsan xisbigii Kulmiye oo ah mas-uuliyiin hore oo xilal ka hayay dowladdii hore xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xisbigaba ka tirsan oo si rasmiya ugu soo biiraya xisbiga Waddani. Sharaf iyo qiime iyo karaama bay runtii noo tahay inay maanta halkan hoggaanku ku qaabilaan xubnaha iyagii hore iyo xubnaha maanta socda oo isu aragtiya oo ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Go'aammada siyaasadeed waxa qaabeeya hadba waaqica markaa jira. Xisbiga Kulmiye afar jeer baanu soo dhisnay musharaxiisa, maraannu ahayn taageerayaal iyo maraannu ahayn mas-uuliyiin. Waxaannu aaminsannahay inay ahaayeen go'aamo aanu ku saxsanayn. Maanta oo aannu diyaar u nahay inaannu xisbiga Waddani dhisno oo aannu xukuumaddiisa la shaqayno, waxaannu aaminsannahay inay tahay go'aan aanu ka saxsannahay marka loo eego waaqica maanta jira. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga furan ee aad nagu qaabisheen ka mas-uuliyiin ahaan. Annaguna waxaannu diyaar u nahay runtii inaan idinla shaqayno. Xaflado waaweyn oo madaxdan iyo madaxda kaleba ku imanayaan oo ay taageerayaashii madaxdan iman doontaba inoo dambayn doono, inu hadallada u dhigan doonaa. Wakhtiguna waa iska kooban yihi. Wuxuun baan sheegayaa laba qodob oo muhiima oo qof kastoo muwaadinana ku muhiima inuu weeleeyo, annagana runtii aragtidayada ka duulaya inaan xuso, oo ay midi tahay: ragga halkan fadhiyaa qabyaalad kuma wada socdaana, waxay ku socdaan aragti iyo mabda'. Xisbiga Waddanina, saa ka warqabtaan, wuxuu si official u shaaciyey in loo guurayo aragti iyo mabda' oo laga guurayo aragtidii ku salaysnayd qabiilka, taasi oo ah ta aragtida saxda ah ee xisbiyada loogu talagalay ee dalka iyo dadkuba ay ku dhaqmayaan. Aad baannu aragtidaa idinka mahad celinaynaa, annaguna aragtidaasaannu idinla dhisannaa oo aannu ku wada soconnaa. Qodobka labaad, xukuumadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ka warqabtaan inay siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankani lahaa ay gaadhsiisay halkii ugu sarraysay abid gaadho, oo ah inay keento aqoonsigii ugu horreeyey. Taasi waxay keentay inay colaadda iyo cadaawadda qarankani leeyahayna ay sii libinlaabanto. Sidaa daraaddeed, si aynu u adkaysanno oo aynu guushaa u weelayno oo aynu qarankeenna midnimadiisa u adkaysanno, waxa inagu waajiba inaynu ka shaqayno midnimada gudaheenna. Arrintaasina waxay ku imanaysaa hadba sidaynu runtii innagu u dadaallo ee aynu dadkeenna u boogadhayno, ee aynu isu laab xaadhanno, ee aynu qarankan iyo halkuu inagu taagan yahay muhiimaddiisa dadka u tusno, aynu isugu luwaduwanno. Labadaa qodob waa labada qodob een runtii xisbiga iyo xukuumaddaba awoodda saari doono inaannu kala shaqayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Ugu dambayn, waxaan doonayaa halkan inaan ka dhawaajiyo Iyadoo ay xafladuhu inoo dambayn doonaan, waxaa ka mid ahaa xubin golihii dhexe xisbiga Kulmiye. Laga bilaabo saacadda waxaan caddaynayaa inaan iska casilo xubintaa. Maanta laga bilaabana aan ahay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ee maanta halkan joogo, rag kontomeeye ah oo raggii xilalka ka hayaya iyo hoggaanka xisbiga Waddani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada halka kan isugu yimi, horta marka hore waa salaamaya. Marka labaad, raggii baa sheegay wixii aan halkan u nimi maanta. Tacab badan iyo shaqo badanba ha ahaato, waxaynu isugu nimi xisbigeennii hore ee Kulmiye. Isbeddel iyo siyaasadda waaqiceedoo isfahan waa inoogu yimi inaynu guri kale oo isna xisbi qarana aynu u soo wareegno oo wax la qabanno, maadaama Kenya aynu isku fahmi weynay sidii aan wax u qaban lahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga, hadday xil aan ka hayay ahayd iyo haddii ay ahayd inaan ka mid ahaa xubnaha golaha dhexeba, labadaba waa iskaga casilay oo xisbigaygii waxaan leeyahay ceebaal kale ma jiro, laakiin aragtidii ayaa inoo midoobi weyday. Ragga iyagii baa jooga. Waxaan leeyahay halkaygii insha Allah rag kalaa buuxin doona, laakiin xubin ahaan waa ka tegey. Ragga halkan noo joogaana waa ragga iyagii hore uun, oo marka la eego dee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, halyeeyadii waxqabadka Kulmiya ku faano qabtay buu ka mid ahaa, ee hadday tahay waddada Ceerigaabo ee dheer, isagoo xilliga ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, hay-adda waddooyinkuna ay hoos imanaysay. Wuxuu ka mid ahaa midhihii xisbiga Kulmiye. Aragti hadday isu fahmi waayeen waa la baydhay. Aragtidiisii annaguna maantaanu kala soo daba baydhay haddii Alla ka dhigo. Ceebaal iyo cay iyo aflagaado intaa mid waliba way reeban tahay oo siyaasadda milgaheeda maaha. Horena annaga noogama duubna, maantana nagama duubmayso inaannu aflagaado marnaba samayno, iyadu de meeshaba kuma jirto. Taasaan u soo kacay, waanaanu ku hambalyaynayaa raggaan isku aragtida ahayn. Hambalyaduna weliba waxay sii dheer tahay raggan maaha intii aan iminka fadhiyey halkaa inta ninuun isoo garaacaysa ile waar maa isla yara jaan sugno. Dee waxaan idhi waar haddaynu isla yara jaan sugno, dee waxaanu isnidhi idinkaaba laydin bililiqaysanne, horta idinkuna isyar urursada, waannu idinka soo horraynaa u baanu idhi. Marka inta dambe ee iyaduna is urursanaysaaba dee ciidda ka sii badan. Aad iyo aad baan raggana ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ahaana wasiirkii hore ee maalgashiga ee ugu dambeeyey xukuumaddii hore ee talada lagala wareegay, waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo ah dhammaan mas-uuliyiintii hore ee xukuumadda, qaybo badan oo ka mid ah oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, maareeyaal. Markaannu sahan dirsannay, ogaanina marxaladda uu maanta waddanku marayo iyo xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka jira, waxaa noo caddaatay xisbiga keliya ee la kala garanayo meel loogu soo hagaaga leh inuu yahay xisbiga Waddani. Hoggaankiisiina maanta halkan nala fadhiyaan, nagu soo dhoweeyeen, annaguna aanu go'aansannay tala badan markaannu yeelannay asxaabtayadii in laga bilaabo maanta aanu ku biirno kana mid noqonno hoggaan amayn xubnaha ama taageerayaasha xisbiga ama aan xisbiga si buuxda u galno. Halkaas waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga iyo labada ku-xigeen oo hoggaankii ah oo yidhi xisbigan Waddani ma aha xisbi la kala leeyahay, waa xisbi qaran, waa xisbi loo soo kala horreeyo uun uu qofo meel ka soo qabsanayo tareenka. Marka waxaan caddaynayaa anigoo ku hadlaya afkayga, afka degaankayga iyo afka asxaabtayda iyo dhammaan intay taqaanaba inaan laga bilaabo maanta aanu u digarigonay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Hoggaanka xisbiga Waddani, dhammaan akhyaarta qiimaha badan Ee aanu maanta wada soconnay kuna soo wada biirnay xisbiga Waddani iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii maanta ay taariikhdu tahay 24 bishii lixaad 2026, annagoo ka kooban haldoor afartaneeyo gaadhaya oo madaxdii qaranka dhammaantood soo wada noqday, xukuumaddii u dambaysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa iyo xukuumaddii Siiraanyaba, xisbiga Kulmiye hoggaankiisii iyo golihiisii dhexena ka mid ahaa, doodo iyo talooyin muddo dheer noo soo socday, waxaannu hayaankayagii ku soo gebagabaynay maanta inaannu si official ah ugu biirno xisbiga Waddani oo ah xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii haldoorka maanta ku soo biiray xisbiga oo ka kooban dhammaan Somaliland, xilalka ugu sarreeyana qaranka ka soo qabtay, waxa isku keenay waxa weeye mabda iyo fikir. Doodahaasina waxay ku soo gebagaboobeen maadaama mabda'a iyo fikirka aynaan iminka kula sii shaqayn karin xisbigeenni aynu muddada dheer ka soo mid ahayn, duruufo jira awgeed, inaynu raadinno halkii aynu ku biirin lahayn taladeenna iyo fikirkeenna iyo waayo aragnimadeenna. Runtii waxay noqotay xisbiga Waddani oonu u aragnay inuu yahay xisbiga intaasoo haldoor soo dhoweyn kara, ka faa'iideyn kara, qarankana uga faa'iideyn kara, iyadoo aynu ku qanacnay mabaadi'diisa iyo afkaartiisa uu dalka ku hoggaaminayo, guushana ku helay, iyo hiigsigooda mustaqbal oo ah in laga guuro qabiil iyo reer hebel, loola guuro afkaar iyo mabaadi' aynu ku horumarino qarankeenna. Runtii taasaana qancisay, taasaananu ku soo biirnay. Marka sida laga dhawaajiyey, haldoorka maanta ku soo biiray waxay iskugu jireen mas'uuliyiin qaran oon anigu ka mid ahaa. Runtii 2003dii laga soo bilaabo ilaa maanta oon ka baxay, anigu waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, amba taageero aan u ahaado amba aan labadii xukuumadood ee kala dambeeyeyba aan ka mid ahaade, laakiin golo dhexena kuma jirin, fulinna kuma jirin, aan iska casilaa. Mas'uul waxaan ahaa dalkiisa u soo shaqeeyey, markii horena aaminsanaa 7dii sano mucaaradka ahaaba in dalka isbeddel ka dhaco, markii dambena ku shaqeeyey. Sannadkaa iyo barhkaana rajaan ka sugayay xisbigaygii, laakiin waxaan arkay inaanan sii joogi karin, waxaana aan ku qancay afkaarta walaaladay ku qanceen oonu muddo wadnay. Markaa xisbiga Waddani oo hoggaankiisu maanta guddoomiyaha iyo ku-xigeennada iyo guddoomiyaha golodhexaba ayna qaabileen, waannu uga mahadnaqannaa sida laabxaadhashada leh, soo dhowaynta leh, waddaniyadda leh ay noo qaabileen.
Guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, hoggaanka, guddoomiyaha golaha dhexe, xubnaha asxaabtayda ah ee halkan maantaan wada soconnay ama isugu nimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, maanta farxad weyn bay inoo tahay oo aad iyo aad iyo aad mug iyo miisaan iyo qiimaba u leh inaannu saaxiibbaday rag qaaliya oo raggii qarankan u soo shaqeeyaya oo sidii Buuni sheegay ayaamaan uga soo horreynay xisbiga Waddani inaannu ku soo dhoweyno oonu soo gelbinno halkanna maanta ay kaga mid noqdaan xisbiga ballaadhan ee Waddani. Runtii tani waxay ku timi isku tashi iyo wadatashi muddo soo socday, shirar googoosa, shirar aanu la soo yeelannay guddoomiyaha xisbiga oo runtii aragtidiisa iyo himiladiisa vision ee mustaqbalka ee Somaliland iyo xisbigaba ay u muuqatay in dhammaan xubnahan ay ku qancaan oo isku raacaan in ay xisbigan kaga mid noqdaan. Soo dhowaada baanu leenahay, waa ku faraxsannahay. Intaa wax ka badan odhan maayo. Welcome.
Mahadna Ilaahay baa iskale. Guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga, mas'uuliyiinta kala duwan kan fadhiya, haldoorka qiimaha badan iyo siyaasiyiinta dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in walaaladay, asxaabtii qiimaha badnayd, mas'uuliyiintii kala duwanaa aanu ka wada tirsanayn xukuumaddeenii hore inay maanta ku soo biiraan xisbiga Waddani, oon aaminsanay raggan inay yihiin ningarbood aad u qiimo badan, mas'uuliyiin kala duwanaa qiimo badan qaranka ku lahaa, Nin kastaba wasaaraddu ka soo shaqeeyey iyo xafiisku ka soo shaqeeyeyba uu mas-uuliyaddeeda iyo kaalin wanaagsan kaga tegey. Mudane guddoomiye, halkan maanta waxaa fadhiya raggaa qiimaha badan ad arkayso. Waxaan ku faraxsanahoo labaad in agaasimayaashii guud ee inta badan technocratka ahaa inay maanta u soo guureen platformka siyaasiga ah, oo halkan uga mahad celinayo aragtidooda siyaasadeed iyo korriinkooga siyaasadeed. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada. Waxba idinkamaanaan sii horreynin, laakiin same page baan kooda bilaabaynaa sidii ballanteennu ahayd. Waxaan rajaynaya ballanqaadkii halka ay ka jeediyeen hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa inuu sidiisa u fulo, page-kaa cusub la wada bilaabay iyo shaqada bilaabmaysana diyaar loo wada ahaado. Taasi waa qodob.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Salaan qiimo badan kadib, waan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay mas-uuliyiinta iyo haldoorka kala duwan ee leh wasiirada, wasiir ku-xigeennada, ee hay-adaha madaxa bannaan, badhasaabyada, agaasimayaasha guud iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantood, iyo meeyarkii imka halka ka hadlayay, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta maanta halkan joogta ee aan ku soo dhowaynayno iyo intaannu hore u soo dhowaynay iyo inta kaleena sugaysa ee aannu la ballansannahay ee aannu soo dhowaynaynaa ee xisbiga ku soo dhowaynaynaa, waxay calaamad u tahay inay bulshada reer Somaliland aqbashay xisbiga Waddani oo ay ku qanacday aragtidiisa. Shaki kuma jiro inay talada u dhiibeen oo shalayto ku doorteen xaddi aad u weyn oo 64% ah. Balse xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa oo ku foogan inay bulshada ka jawaabaan doonistooda ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ku howlan yihiin inay qarannimada meel dheer gaadhsiiyaan oo dalkan uu helo madax bannaani iyo horumar waara. Sidoo kalena xisbigu oo hoggaankiisii aan anigu guddoomiyahay halkan ay joogaan, inta maqanna aanu ku matelo, ayaa waxaannu u sacyeynaa oo u xusulduubaynaa inaannu xisbiga ballaadhinno oo muwaadiniinta reer Somaliland intii hore noo dooratay ee noo soo dhistayna ka jawaabno, inta kale ee ama naga soo hor jeeday ama aan aragtideeda ku qanacsanayna ku qancinno oo ku soo dhowayno oo u tusinno wax la wada leeyahay oo ay dhab ka tahay oo aannu ka dhabaynayno kelmadda ah "Waddani waa loo soo kala horreeye, lama kala laha. Waddani waa loo soo kala horreeyey ee lama kala laha" ayaannu ficila u xaqiijinaynaa, oo annagaaba ka midoo shalayto sida aannu maanta idiin soo dhowaynayna baa shalay naloo soo dhoweeyey. Idinka iyo inta kale ee xisbiga hore ugu soo biirtay iyo inta ku soo biiri doontaana waxba kama xigaan inay xisbiga hoggaamiyaan, xil kasta iyo mas-uuliyad kasta oo ah xisbiga iyo xukuumaddan ay ka qaban karaan xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa, qiimo iyo sharaf baannu idiin haynaa, waa idiin baahannahay. Xisbiga Waddani ma aha meel buuxsamaysee, waa tareenle aan istaagayn ilaa uu bulshada reer Somaliland dhabarka wada saaro oo wada qaado majooritigooda oo uu ku hoggaamiyo rabitaankooda. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaad degelkan ku qanacdaan sidaan ugu qanacday ee in badanoo idinka soo horraysay ugu qanacday, inaad nagula qanacdaan oo harraa nala qabataan oo naga mid noqotaan oo aydan wax qariiba ku dareemin, oo haddii aa idinku maanta timaadeen, in badan oo idinka soo horraysay ayaa timi.
In badanna way idinka dambayn doontaa, way iman doontaa. Xisbiga Waddani dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland wuxuu u arkaa inay yihiin muwaadiniin leh xuquuq siman oo uu sharcigu siiyey, sida dastuurka uu ku qoran, inay yihiin xisbiyada badan oo ay ku kala faylaan, qof walibana uu xaq u leeyahay aragtidiisa, haddii uu ku qanco uu xaq u leeyahay. Sidaa darteedna waxaa ogeydeen oo aannu wadnaa saldhigga ah inaannu mabaadi'da siyaasiga ee dunida oo la falgelaysa oo la jaan qaadaysa dhaqanka ummaddanu leedahay iyo diinteeda inaannu salka u dhigno. Horaannu u soo bandhignay kulamadii lagu falanqaynayey, waxaanaannu insha Allahu tacaala idinka qayb gelinaynaa aragtidaa idinayna nala wadaagtaan oo aynu aragti wadaag ku noqonno. Somaliland oo dhammina insha Allahu tacaala ay aragti wadaag ku noqoto, xisbiyada kalena nagaga daydaan.